Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteeni labaad ahna midii ugu dambeysay ee taxanii inoo socday ee Way Back Love 2025. Haddaba intaan hore u galin qaybtan, waxaa ka codsanaa muuqaalkana like saarto, sidoo kale nagu soo bir oo subscribe leh haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay kusoo dhammaatay atoorahan iyo tiriishadana wada hadlaya, aadna isugu murugoonaya. Intaas kadib maalinka xigay waxay go'aan ku gaaraysaa in aabeeda ay booqato ka hor intaysan geeriyoonin. Kadib markay labadooda is arkeen, isaga wuxuu bilaabay in gabadhiis uu ku canaanto sababtay teleefonka uga qaban weysay. Atriishadana waxay bilaabaysa in aabeed ay ka raaligeliso arrinta. Isla waqtigani walaasheedii ka yaradii soo muuqanaysa oo hadda rabtayba in safar dalxiisa ay dhinaca buuraha iyadii saaxiibada isku raacaan. Atriishadana waxay isku dayaysaa in walaasheeda ay safarkaas ka joojiso, iyadoo u sheegaysa inay hadda dareemaysaba in halka ay dhibaato kasoo gaari doonto. Si kastaba ahaatee, walaasheeda arrinka way ka diidaysa, waxayna u sheegaysaa haddii ay u qoranta inay geeriyooto in xitaa iyadoo guriga joogta ay geeriyoon karto. Hadalkan atriishadana waa ay saameynaysaa walaasheedana. Kadib markay baxday, waxay bilaabaysa in aabaheed ay macsalaamayso, gurigana waa ay ka soo tagaysaa. Bannaankana atooreen ayaa ku sugaya. Markuu dareemin in ayada ay murugaysantahay, wuxuu isku dayay inuu farxad geliyo, islamarkaana waxay soo aadayaan goob qarsoodi ahayd oo iskuulka ay dhigan jireen ay ku dhex yaalay, halkaasuna ay mararka qaar imaan jireen markii ay iskuulka dhiganayeen. Ugu dambeynna waardiyaha iskuulku ay kasoo dhuumanaan, gudaha ayna usoo galayaan. Isla markii gudaha soo galeen, mar kale atariishadana waxay dib usoo xasuusanaysaa markii ugu horreysay ee labadooda halkan imaan jireen markii ay iskuulka dhiganayeen. Atariishadina waqti xaadirkan waxay la wadaagaysaa in goobtan ayada iyo saaxiibadeeda uu keliya ay imaadaan, sirna ay u tahay ayna ku sheekaystaan. Isla waqtigani atooraheena wuxuu bilaabay inuu dhibaatooyinkiisa ayada uga sheekeeyo. Ugu horeen wuxuu la wadaagayaa in isaga aabihiis uu cedileeyey, isaga iyo hooyadiisana ay isfureen, tan ee ka dhigtayba in jacaylka waalidnimo uusan soo arkin. Hadaladana atariishadina qalbigeeda ay saameynaysaa. Ayadan waxay bilaabaysa inay la wadaagto in hooyadada ay geeriyootaba iyadoo aad u yar, xitaana ma aysan xasuusanin muuqaalka hooyadada maadaama ayadoo aad u yar ay geeriyootay. Hadalkan kadibna labadooda midba midka kale ay u murugoonaya, islamarkaana waxay bilaabayaan in dareenka ay dareemayaan ay derbiga ku sawiraan ayagoo khalimaan isticmaalaya. Intii halkan joogeenna maalinkan labadooda wakhti qurux badan ay ku qaateen, labadoodana midba midka kale ayuu ka helayaa. Selama filanana isla waqtigan atariishadana best friendkeeda ay halkan imaanaya. Ayadan waxay aad uga xanaaqaysa in atooreen halkan la keeno maadaama labadooda oo keliya halkan isku ogaayeen. Iyadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa: "Sidaad wiilkan u baratay, aniga oo saaxiibadaada ahaa waad ii ilowday, waana iskee fogaysay." Kadib markii labadoodana atriishadana saaxiibadeeda alaaba halkan u yaalay ka qaadanaysa, waayna macsalameynaysa oo halkan ay ka tagaysa. Kusoo laabo waqti xaadirkan atooreen atriishadana kadib markii goobtii sirta eeda gudaha usoo galeen, atriishadana sawir ay dhulka ku arkaysa. Sawirkana iyadii saaxiibadeeda ku jiray aad iyana ugu xiisaysa, xitaana ayada nasiib xumo hadda maysan ogeyn halkii ay ku dambaysay. 4tii sane u dambaysana labadooda maysan is arkin. Isla waqtigana Salama filana waardiyaha iskuulka ee halkan soo galay. Atriishadana maadaama ayada la arkay waa isqarinaysaa. Atooraheena moobeelkeeda ayuu fursad u helaya, wuxuuna bilaabay inuu waco atriishadana saaxiibadeedii dhabta ahaa ee muddo badan ay isugu dambeeyeen. Nasiib xumanaha lambarkeeda uma uu dhacayo oo waa uu daansanaa, wuxuuna hadda u malaynaya in ayada safar dibadda ay u baxday. Intaas kadib atriishadeena ayuu usoo bandhigaya inay booqdaan saaxiibkiisii dhabta ah intay ay iskuulka dhiganayeen. Ugu horeyna ayadu way ka diidaysaa, iyadoo rabta inay halkan ka tagto. Waxay ogaanaysaa in waardiyahu albaabka bannaanka uga xiray. Isla waqtigana atooraheena wuxuu usoo bandhigaya inuu isaga albaabka ka furay, balse ay shuruuddiisa tahayba in saaxiibkiisa ay wada booqdaan. Atariishadana kadib markay shuruuddiisa aqbashay, atooreen ee albaabka ka furay maadaama isagu reer aakhiraad ah, meelaha qaarna uu ka bixi karay. Intaas kadib labadooda waxay imaaneen halkii atooraheena saaxiibkiisa uu ka shaqaynayey. Haatanna waxay ogaaneen in isaga uu noqdayba macalin dabaasha dadka kale bara. Ugu dambeyna atariishadana isaga kadib markay is arkeen wayse salaameen, waa ina wada fadhiisanayaan. Dhab ahaantiina wiilkan wuxuu bilaabay inuu aad u murugoodo, waxaana ogaanaa in sanadihii u dambe uu marar badan isku day inuu ayada la soo xiriiro, balse ayada aysan taleefanka ka qabanin. Isla waqtigana waxay maqleen codka kheelida ambalaska. Codkana atariishadana waxay soo xasuusinaysaa markii uu atooreyna geeriyoonayey. Islamarkaana ayada murugo awgeed dhulka ay ku dhacaysa, waxayna xitaa awoodi weynaysaa inay neefsato. Saaxiibkeedana usoo carara, wuxuuna isku dayay inuu ayada dejiyo. Ugu horeyn wuxuu usoo jeedinaya inay isdejiso, tartiibna u neefsato. Tanna waxaa ka dhigaysa in atariishadana amiirkeeda dib u hesho, waayna ka raaligelinaysa wixii ku dhacay ayada. Intaa kadib labadooda xoogaa ay wada soconayaan. Isagana wuxuu bilaabay inuu ayada weydiiyo sababtay uga fogaatay dhammaan saaxiibadeeda. Atariishadana waxay ku dhahaysaa laga soo bilaabo geerida atooraheena in xilligaa nolosheeda isbedeshay, mugdina ay gashay, dhammaan saaxiibadan ay ka fogaatay maadaama isaga geeridiisii aad u saamaysay. Wiilkan kadib markuu hadalkaa maqlay wuxuu ku dhahay: "Geeridaas adiga keliya kuma saameyn oo aniga xitaa saaxiibkayga dhabta ayuu ahaa oo aaday ii saamaysay." Xitaana wuxuu hadalkiisa u raacinaya in goobtuu atoorena ku geeriyoodo uu Maalinkaa joogay, tanna ay ka dhigtay ilaa hadda inuusan bilaabin saaxiibkiisa. Intaas kadib muuqaalka wuxuu dib ugu laabanaya xilligii uu atooreyna geeriyoonayay. Maalinkana isaga iyo atriishadana dalxiisa dhinaca iyo buuraha ay ku qaadeen. Sidoo kalena dad aad u fara badan ayaa halkan joogay ilaa fiidka laga gaarayna labadooda halkan ay joogayaan, maadaama atoorehen uu rabay inuu arko xidigii uu ku haamin jiray ee Shooting Star lagu magacaabay. Ilaa iyo haddana xidigaas cirka kama uusan soo muuqan, labadoodana waa ay sugayeen. Intii habeenka lagu jirna, atriishadana nasiib wanaag waxay helaysaa hal tikid oo ay ku fuuli kartaba qaybta sare ee dhismihii ugu sareeya ee goobtan. Dhismahana maadaama uu aad u dheeraha, tikidka atoorehen ay siinaysa, maadaama ay rabtayba in riyadiisa u rumayso, halkaasna ay suurtagal tahayba inuu ka arko xidigii uu raadinayay ee Shooting Star. Kahor intuusan atoorehna dhismaha gudaha u galina, atriishadan waxay u sheegaysaa in tikidka ee magaciisa ku qortay, maadaama isagu aad u nasiib badnaa. Isla waqtigana atriishadana warqadii jecel ee isaga usoo diyaarisay ee farta ka saaraysa, waxayna ku dhahaysaa: "Warqadan akhri kadib markaad dabaqa qaybta ugu saraysa afuusho." Ugu dambeyna waxay u sheegaysaa inay isaga banaanka ku sugayso si ay isku raacaan oo ay gurigooda u aadaan. Waxay ahaataba atriishadana mabaysan ogeynba in kulankan uu noqon doono kulankoodii ugu dambeeya labadooda isku arkayaan. Intaas kadib atooraheen iyo koox kale oo la socotay qaybta ugu sarraysa ee dhismaha ay fuuleen si ay xidigaha u eegaan. Kadib markuu atoorahena warqadda furan, waxaa ku qorneyd in aayada ay isaga aad u jeceshahay. Hadaladana atooraheena aad ugu farxaya, maadaama isaga buu aayada aad u jeclaa. Aqrinta warqadda kadibna atooraheen wuxuu qorshaysanaya kadib markuu halkan ka baxo inuu atriishadana si toosa jacaylkiisa ugu sheegto. Si kastaba haatee, nasiib xumo, daqiiqadii xigay dhismahan dab aad u xoogana ka kacaya, dhammaan dadkii gudaha ku xayrnaanay naftooda halis ay galaysa. Atriishadan oo banaanka joogtana islamarkaaba ambulance iyo dabdamis oo halkan imaanaya arkaysa, aad yana u naxaysa. Argagaxeedana waa uu sii kordhaya kadib markii ogaatay in dhismihii uu atooreen uu ku jira uu dabkan aadka u xooga badan uu ka kacay. Kadib markii ayada isku daydana inay dhismaha gudaha u gasho, securityga halkan joogay ayaa celinaya, maadaama dabkan uu aad u halis badnaa. Nasiib xumana atooraheena ma uu badbaaday oo dabkay ku geeriyoonaya iyadoo aysan labadooda is arkin. Arrinkan atriishadana qalbigay ka jebinaysa, shock ayna ka qaadaysa. Intaas kadib muuqaalka waqti xaadirkan uu dib ugu soo laabanaya, atriishadana saaxiibkeeda ay la wadaagaysa in mar walba ay maqasho codka ambulance cabsi badan dareento, maadaamay kusoo xasuusataba geerida atooraheena. Hadaladana saaxiibkeeda kadib markuu maqlay, isagan wuxuu la wadaagayaa in saaxiibkiisa geeridiisa uusan ilaa hadda ilaabin, saameynna ay ku yeelataba guud ahaan noloshiisa. Arrintani atriishadana dhab ahaantii waa ay ku farxaysaa, maadaamay hadda dareemaysay in atooraheena saaxiibkiisa uusan ilaa hadda ilaabin, uuna mar walba ka fikirayo. Dhammaadka maalintani aayadaha dhinaca iyo gurigiisa ee usoo raacaysa, waxayna ka dalbanaysaa in naftiisa uu ka taxadaro. Hadalkan wiilkan waa uu la yaabaya, waxa uuna dareemayaa inay dhahayso oo kale goodbye oo ay weligooda is arki doonin. Kadib markuu xafiiskiisa kusoo laabtayna, halkaas wuxuu ku arkayaa game ay atoorahan isla ciyaari jireen intii uu noolaa. Arrinkanna waxay ka dhigaysaa inuu ilmeeyo uuna soo xasuusto saaxiibkiisa. Intaas kadib waxaan arkaynaa atarishadina oo keligeeda iska socota. Waqti xaadirkan waxay sawiranaysay waxyaabaha dhici kara haddii atooreen uu ilaa hadda noolaan lahaa, sida inay isku sheegan lahaayeen jaceylkii ay labadooda isku qabeen, kadibna isguursan lahaayeen, ayna ku noolaan lahaayeenba nolol aad u farxad badan. Intaas kadib waxay dib u soo xasuusanaysaa markii waalidiinteeda isbitaalka imaanayeen, ayna u malaynayeenba qofka dhintay in aayada uu ahaa, maadaama tikidka ayada ay heshay uusan atooraheena helin. Intaas kadib markii hooyadiisa halkan imaaday ayna ogaatayba in wiilkeeda uu geeriyooday, ayada qalbiga ay hal mar ka jabayaha dhulka ayna ku dhacaysa iyadoo aad u murugoonaysa. Mar kalena atarishadana xasuusta way ka soo laabanaysaa, indhaheedana ilmo ayaa ka imaanaysa. Waqti xaadirkana atooreyna mar kale usoo muuqanaya, wuxuuna ku dhahaya: "Welwelka iska daa, maalmaha yar ee ku haray si wanaagsan ugu raaxayso." Hadalkan kadibna atarishadana iyadoo ilmaanaysa waxay ka dalbanaysaa inay doonaysaba inay mar kale aragto hooyadiisa. Dhab ahaantiina geeridiisa kadib atarishadana ilaa ay hadda maysan ku dhiiranin in hooyadiisa ay hor istaagto. Atoorahena atarishadana uu bilaabay inuu weydiiyo siday hooyadiisa dareentay geeridiisa kadib, maadaamaysan ayada xitaa kasoo qaybgalin duugtiisa murugadii ee wiilkeeda ka qaaday awgeed. Atarishadana waxay la wadaagaysaa in geeridiisa kadib ay hooyadeeda murugo nolosheeda isku bedeshay, waa ayna aamini weysay in wiilkeeda uu geeriyooday, mar dambena aysan is arki doonin. Haddaba si ay u ogaadaan halkay hadda ku nooshahay, atooraheena atarishadani u soo kaxeynaya aabbihiisa xaaskiisii cusub ee uu guursaday. Kadib markii atarishadana wada fadhiisteenna, waxay bilaabaysa inay wax ka weydiiso halka ay ku dambayso atooraheena hooyadiisa. Ugu horeyn haweeneydan waa ay ka diidaysaa inay xooga la wadaagto, balse atarishadana oo aan isdhiibin ayaa ku adkeynaysa. Nasiib wanaagna ugu dambeyn dhammaan xogteeda iyo halkay hadda deganta ay la wadaagaysaa. Intaas kadib atarishadana atoorehen ay ku dhahaysa inay doonaysoba inay hadda runta u sheegto hooyadiisa. Ayada waxay rabtay in dareenkii ay dareemaysay ee hooyadiisa la wadaagto, maadaama geeridiisa ilaa iyo hadda ay dareemaysayba ay nafteedana ku eedeynaysay in aayada ay ka dambaysay. Hadalkan atooraheena saameyn ay ku yeelanaysa. Ugu dambeyn wuu ku raacaya, labadan waxay soo aadeen halkii ay hooyadiisa degaaneed. Kadib markii ay baskii ay saarnaayeen ay kasoo degtayna, atarishadana waxay arkaysaa koox saaxiibaha oo wada kaftamaya, dhammaantoodana aad u faraxsan. Arrintani aayada waxay dib usoo xasuusinaysaa Maalmeedii farxadda badnaa ee iskuulka. Atooraheena kadib markuu dareemay inay murugaysan tahay, gacanteedii uu qabanaya, niyadda inuu u dhisay, wuxuuna la wadaagay inay hadda safar u soo baxeen ayna hooyadiisa soo booqan rabaan. Hadalkan kadibna atariishadana way dhool cadaynaysaa naxariistiisa inay ka helayaan guriga hooyadiisa bannaankeeda inay istaagayaan. Ugu horeyn atooraheena waa uu ka diiday inuu guriga gudaha u galo, maadaama haddii uu hooyadiisa arko uu aad u ilmeyn doono jaceyl uu ayada u qabo awgeed. Arrinkan awgeena ayadii ka codsana inay gudaha keligeeda gasho, isagana uu bannaanka ku sugayo. Atariishadana way ka aqbalaysaa, gudaha ayna galaysaa. Ugu horeen kadib markay gudaha gashay, waxay arkaysaa in hooyadiisii halkan studio artistka lagu sameey ay ku leedahay. Kadib markay indhooda isqabteenna, hooyada aragtideeda way ku farxaysaa. Labadan waxay bilaabeen inay isla socdaan ayna ka sheekaystaan taariikhoodii hore. Ugu horeyn hooyada waxay la wadaagaysaa in stuudiyan artistka loogu talagalay ee wiilkeeda ka ballan qaaday ka hor intuusan geeriyoonin, tani awgeed ay hadda u fulisay. Ilaa iyo haddana waxay u sheegaysaa inaysan ilaabin geerida wiilkeeda, inkastoo ay haddana 4 sano ay kasoo wareegatay. Atariishadana hadalkan saameyn oo aayada ku yeelanaya. Ugu dambeyn waxay ku dhiiranaysaa in aayadan ay la wadaagto wax walba. Ugu horeyn waxay u sheegaysaa in maalinkii uu atooreyna geeriyooni tikidka aayada ay ku guulaysatay, aayadana laga rabay in dhisma ay gudaha u gasho, balse aayada bedelkeeda uu isaga galay. Arrinkan awgeed waxay u sheegaysaa haddiisan sidaas samayn lahayn in wiilkeeda uu hadda noolaan lahaa. Waxay inta xigan atariishadana aad u ilmanaysa hooyadayna ka baryaysa inay iska cafiso. Dhab ahaantiina waxay u malaynaysa in hooyaday hadalkan ka xanaaqi doonto, balse taa beddelkeeda hooyada hab ay siinaysa qalbigayna ayada u dejinaysa. Sidoo kalena waxay la wadaagaysaa in nafteeda eedda ka joojiso, maadaama geerida wiilkeeda ee qorneed arrintaana aan la joojin karin. Hadalkan atariishadana qalbigii u dejina, hooyadayna la wadaagaysa in wiilkeeda ay aad ugu xiistay. Islamarkaana aayadu waxay ka dalbanaysaa in xoogaa yar ay sugto, bannaankeena u baxaysa. Atooreen in gudaha guriga soo gelinaysa si uu markiisii ugu dambaysay uu hooyadiisa u arko. Ugu horeyn atoorihina aad u baqay, balse ugu dambeyn gudaha ayuu soo galay, qalbiga ayana ka jabay kadib markii indhihiisa hooyadiisa dib u qabteen. Wixti xaadirkana hooyada waxay gacanta ku haysay jaakadii ay sida galgaceylka ay wiilkeeda hore ugu soo iibisay markii uu noolaa uuna iskuulka dhiganayay. Intaas kadib atooraheena isagoo aad u elmaani ayuu bilaabay in hooyadiis uu habsiiyo, inkastoo ay aayada dareemaynin aysan arkaynin. Waqti xaadirkana aayad waxay ku dhawaaqaysay in wiilkeeda aysan weligeeda ilaabi doonin ayna si dhab ah u jeceshahay. Intaas kadibna jaakadiisa atariishadana ay siinaysaa xasuus ahaan u qaada in ku dhahaysa guriga ina ugu dambeyn kasoo tagaysa. Waqti xaadirkana atariishadana waxay dareemaysaa in atooreen uu ka tagi rabo, maadaama rajadiisii ugu dambaysay uu hadda sameeyey, taasoona ahayd in hooyadiisa uu mar kale dib ula kulmo. Ugu dambeyna labada kadib markay dib usoo arkeen, atariishadana dhankiisa usoo ordaysa iyadoo ilmeynaysa in ka baryaysa inuusan mar kale ka fogaanin. Iyadoo qalbiga ka hadlaysan waxay la wadaagaysaa in geeridiisa kadib ay gebi ahaan nolosheeda istaagtay. Soo muuqashadiisa labaadna waxay u sheegaysaa in hadda rajo badan ee aayada kusoo abuurtay. Hadalkeeda atooraheena saameyn ay ku yeelanaya. Isla wakhtigana waxaan ogaanaa in sababtuu atooraheena dib ugu soo laabtay ay tahayba inuu ogaaday in aayada gacanteeda isku dili doonto, in hal isbuuc kadib geeriyoon doonto. Arrinka awgeed inuu dib u soo laabtay si uu aayada ficilka uga badbaadiyo. Isla wakhtigana saaxiibteedii ay jaamacadda isla dhaga jireen riya aad u xun oo atariishadan ku saabsaneed ee ay ka soo kacaysa. Riyadan waxay ku saabsaneed atariishadan oo dabaq aad u saree saaran, iskuna dayaysa inay iska soo turto oo ay isdisho. Maadaama ay hadda dareemaysayna in saaxiibteeda ay halis ku sugan tahay, islamarkaaba waxay go'aan ku gaaraysaa inay wacdo ayna uga digto. Intaa kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa atooraheen iyo atariishadan oo isla daabanaya qoraxda oo soo baxaysa, geerida atariishadan hal maal oo keliya ka harsaneed. Arrinkan awgeena aayad waxay go'aan ku gaaraysaa inay samayso rajadeedii ugu dambaysay ka hor intaysan geeriyoonin. Ugu horeyn waxay bilaabaysa in aabeed ay suud cusub u soo iibiso oo aad u qurux badan, guriga ina hadiyad ahaan ugu geynaysa. Silama filanana islamarkii guriga gudaha soo gashay, aabbaheeda iyo walaasheeda ee surprise uga dhigay, maadaama hadda ay ku beegneedba dhalashadeeda. Dhab ahaantiina suudkii aabbaheeda u keentay aad uga helay, wuxuuna u sheegaya in suudkan uu xiran doonaba maalinka guurkeeda. Xitaana wuxuu sidoo kale u raacay in maalmahan dambe uu baranayay sida muyuusikada loo garaaco, maadaamuu rabay in xafladda qalinjabinteeda uu ka garaaco. Hadaladana atariishadana qalbigay ka jabinaysa, maadaama ogeedba in beritoole ay geeriyoon doonto, waxayna aad uga shalanaysaa in wakhti badan ay waalidiinteeda la qaadan lahayd. Ka hor bixitaankeedana ugu dambeyn aabbaheeday hab siinaysa, guriga kasoo tagaysa, atoorena bannaanka ku sugay si ay usii dhammaystirto rajoonkeedii ugu dambeeyey. Intaa kadib atariishadana atoorahayna la wadaagaysa inay hadda doonaysaba inay caawiso qof aysan garanaynin. Isla wakhtigana bas airportka u socday agta oo soo maray, silama filanana mid ka mid ah rakaabka ayaa baasaboorkiisa uu ka dhacay isagoo aan ogeynin. Isla markii atariishadana indhaada qabteenna waxay go'aan ku gaaraysaa in qofkani caawiso. Labadoodana dhinacayo airportka isku soo raacayaan, waxayna raadinayaan qofkii baasaboorka lahaa. Sida dhacdayna ugu horeyn way weynayaan, balse raadin dheer kadib ugu dambeyn atariishadan ay arkaysaa qofkii lahaa oo niyadjab awgeed dhulka iska fadhiya. Kadib markii ay siisana aad ugu farxaysaa. Waqti xaadirkan atariishadana farxaddii ay dareemaysay lama qiyaasi karin. Haweeneydana maadaama baasaboorkeeda heshay hab ay siinaysa, waa inooga mahadcelinaysaa garab istaaggeeda. Maadaama hadda atariishadana ay qof caawisayna arrinkan aad ugu farxaysa. Islamarkaana aayadii atooraheena meel gooni ay fadhiisanayaan.
Kadib markuu isaga weydiiyana waxa ay rajadeeda xigta ay tahay, atariishadan waxay uga jawaabaysaa inay doonaysaba in isaga ay kulan shukaansi ay isla soo qaataan, maadaama markii uu noolaa aysan fursaddan helin. Atooraheena hadalkan waa uu ku farxaya, waa uuna ku raacaya. Intaa kadibna gacanta iska qabsaneen, kulan shukaansi ayna u baxayaan. Ugu horeyn waxay booqanayaan goob library ah, taasoon labada xasuus u ahayd oo markii ay iskuulka dhigan jireen ay ku kulmi jireen. Intaa kadibna cunto ay u baxayaan oo ice creamkii ay aadka u jeclaan jireen markii ay iskuulka dhigan jireen ayay iibsanayaan. Atariishadana ayada dhab ahaantii aad ay u faraxsaneed, waxayna ku jirtay maalmaheedii ugu farxadda badneed ee nolosheeda. Xoogaa daqiiqada kadibna atariishadana saaxiibadeedii ay jaamacadda wada dhigan jireen ayaa soo wacaysa, waxayna bilaabaysa inay ku casuunto inuu ka soo qayb galo xafladda qalinjabinteeda. Atariishadana way ka raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay mashquulsan tahay ka hor intaysan wicitaanka jarin. Go'aankeedana saaxiibadeeda way ka xumaanaysaa. Ayadan waxay aad uga walwalaysaba atariishadana maadaamay ku riyootay iyadoo gacanteeda isku dilaysa. Isla waqtigana aayada waxay dib u soo xasuusanaysaa markii ugu dambeysay aayadii atariishadana isku dhacayeen. Gabadhan xilliga waxay awoodaysay in atooraheen oo reer aakhiraad ah indheheeda ku arki karto, balse atariishadan ilaa hadda lama aysan wadaagin. Dhanka kale, atooraheen iyo atariishadana waqti xaadirkan xeebta ay wada fadhiisanayaan, waqti aad u qurux badan in halkan ku qaadanayaan. Intii ay labadoo sheekaysanayeenna, laba tuuga ee si farsamaysan atariishadana boorsada uga xadaya. Kadib markay ogaadeen waa ay soo ceersanayaan labadooda. Sida dhacdayna ugu dambeyn nasiib wanaagga boorsada gacantay ku dhigayaan, maadaama atariishadana ugu jirtayba hadiyad uu aabaheeda soo siiyey. Dhammaadka maalintani labadooda weli way wada joogeen, waxayna daawanin qoraxda oo sii dhacaysa. Isla wakhtigana atariishadana aaday u murugoonaysa, maadaama ogeed in atoorenaysa mar kale is arki doono uuna ka tagi rabo, maadaama hore uga ballanqaado inuu qarsoomayo haddii rajooyinkiisa ay u fuliso. Intaas kadibna labadooda si aaday isku eegayaan. Atariishadana waxay ogaanaysaa in gacanteeda isku dili doonto, arrinkana murugo badan ee aayada ku beeraysa. Si kastaba ahaatee, atoorehen wuxuu ku dhahay weli fursad aad kusii noolaan karta ee haysataa. Hadalkana atariishadana aaday uga almaysiinaysa, waxayna ku dhahaysaa haddii xitaa ay doorato inay noolaato in isaga uu ka tagi rabo, tani oganaysan la'aantiisa noolaan karin. Intaas kadib atoorahena gacanteeda uu qabanaya, qalbiga inuu u dejina, wuxuuna la wadaagaya xitaa haddii uu qarsoomo in aayada uu mar walba garabkeeda istaagsan yahay. Ugu dambeynna gacalisadiisa ayuu macsalaameynaya, wuxuuna la wadaagaya inuu hadda qarsoomayo. Hadalkan atariishadan waxay ka dhigaysaa in noloshay gebiahaanba ka quusato. Atooran ugu dambeyn waa uu qarsoomaya oo ma ay arkayso. Intaas kadib atariishadana waxay dib ugu soo laabanaysaa apartmentigeedii mugdiga ah oo aynu bilowga filimka ku soo aragnay. Kadib markay gudaha usoo gashana, indhaheeda waxay qabanaan sabar ee atoorena hore u wada galan. Waxay dib usoo xasuusanaysaa waqtigii quruxda badnaa ee hore usoo wada qaateen labadooda. Maadaama hadda gacalyaheedii ay aadka u jeclad uu ka tagayna, nolosha way ka quusanaysaa, waxayna soo aadaysaa qaybta sare ee dhismaha ayadoo rabtay in gacanteeda isku disho. Isla waqtigana saaxiibadeeda ay jaamacadda wada dhigan jireen waxay raadinaysaa adreeskeeda, maadaama ay ku riyootayba ayadoo atariishadan ay gacanteeda isku dulayso, waxayna rabtay inay ka hortagto. Hal bedel kadibna ugu dambeyn adreeskeeda waa ay saxaysaa, apartmentkeena gudaha usoo galaysa, waxayna arkaysaa atariishadan oo qaybta ugu saraysa saaran. Kadib markii laba is arkeen, atariishadana way ka diidaysaa inay hoos soo degto, maadaama arrinkan uu hadda go'aankeeda ah inay rabtaba inay gacanteeda isku disho. Si kastaba ahaatee, gabadhan si kastoo atariishadan ula hadashay, atariishadana waxay isku daysaa inaysan go'aankeeda ka laabanin. Si lama filaanan isla waqtigan atoorehen ayaa usoo muuqanaya. Arrintan ayada aad ugu farxaysa. Saaxiibteedana ayadana maadaama ay ruuxaanada arki kartay, kadib markii atoorehen ay aragtay guriga way ka tagaysaa iyadoo aad u faraxsan. Intaas kadib atooraheena ayadii gacanta ka qabana, wuxuuna bilaabay inuu qalbiga u dejiyo. Bular aad u badan ayna erka ka yeeraya, maantana dabaaldeg ay ku beegneen. Kadib markii labada hab isa siiyeenna muuqaalkan aadka quruxda badan ay wada daawadeen, atariishadana meeshii ay saarneed waa ay kasoo degaysaa. Soo laabashadiisana atariishadana aad ugu farxaysa, maadaama hadda ka badbaadiyay inay geeriyooto. Ugu dambeynna aayada ay kula talinaya haddii ay si farxad leh ay kusii noolaato inta nolosheeda ka dhiman in isagana ay badbaadisay. Tani awgeed wuxuu ku dhahay isku day in mar kale naftaada disho. Ugu dambeynna labadooda hab ay isa siinayaan. Atooreen wuxuu ku dhahay aniga aad ku jeclay, wuxuuna u sheegaya in mar kale dib u kulmi doonaan uuna hadda ka tagayo. Ka hor bixitaankiisana aayada iyo magaceeda saddex jeer ku dhawaaqaya. Ugu dambeynna nolosha dunida atoorahena sidaas ayuu uga qarsoomayaa, isagoo markaa badbaadiyey gacalisadiisa, wakhtigiisii ugu quruxda badnaana la qaatay intii uu dunida ku soo laabtay. Intaas kadib atariishadana mar kale ayay oonaysaa, balse tookadan way is adkeynaysaa, balankii atoorena ka qaadayna oofinaysa, wayna ka soconaysaa bixitaankiisa. Intaas kadib maalmo badan ayaa soo wareeganaysa, wakhtigan waa uu soconaya. Atariishadana nolol cusub ay bilaabanaysaa, gaar ahaan waxay xooggeeda saaraysaa in wakhtigeeda ugu badan ee familkeeda iyo waalidiinteeda ay la qaadato. Intaas kadib marka la gaaray xafladda qalinjabinteeda, atariishadana waxay bilaabaysa inay sabarto sabir aayadii atooreen ay ku wada jireen. Waqti xaadirkana waxay soo xasuusanaysaa jumladda uu atooraheena mar walba ayada ku dhihi jiray. Jumladana waxay ahayd: mar walba waa muhiim inaad daqiiqad kasta ku noolaano sidii aysan mar kale noo soo noqon doonin, sidoo kalena aa waqti fiican la qaadato nolosha kuwa adiga sida aadka kugu jecel. Ugu dambeyna atariishadana sabarkii hor istaagaysa, waxayna dib usoo xasuusanaysaa maalmihii ugu dambeeyey ee labada wada qaateen. Inkastoo hadda murugo dareemaysayna, haddana waxay isdareensiinaysaa in atoorehen uu hadda arkayo. Tani awgeedna qalbigeeda ay dejinaysa, wayna ka soconaysaa.
Ugu dambeyn ah iyadoo dhool cadaynaysa iyo taxanaan aadka u murugada badan uu ku dhammaanaya. Haddaba daabaday, sidee u aragtaa taxanaan? Inagu wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like sar, hana ilaabina kanaalka subscribe dhahdo. Midda ugu muhiimsan inuu gabal kuu furan yahay. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.